إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, kitaabkii ka hadlayay towxiidka, towxiidkoo ah xaqa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay addoommadiisa. Baabka 31 ayaan soo gaarnay. Baabu qowlillaah, haadaa midkaanu baabu qowlillaah, Allah qowlkiisuu baab yahay. Tacaalaa, Allah wuu sarreeyaahe. Allah uu yidhi subxaana: innamaa wax kale maahan, daalikum midkaas ashaydaanu waa shaydaan, yukhawifukum waa idin cabsi gelinaa, owliyaahu owliyadiisu idinku cabsi gelinaa oo uu doonaya inaad ka cabsataan. Falaa takhaafuuhuma, ka baqinina awliyada shaydaan, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum haddaadtihiin mu'miniina kuwa rumaysan rasuulkan idiin soo diray iyo waxa uu idiin sheegay oo ah Allah inuu idiin gargaarayo iyo Ilaah inuu awoodo gargaarkaas. Daad rumaysan tihiin ha ka baqinina awliyada shaydaankaeh, aniga iga baqa. Marka khoofkana waxaan idhi saddex weeye. Khoofka koowaad waa khoofka dabiiciga ahoo asbaab oo cadow uu wax kugu yeeli karo, cadow haysta asbaabuu wax kugu yeeli karo, waxaad iskaga dafcidana aadanayd inaad ka baqdo, ama bahal oo dhibaato ku gaarsiin kara waxaad iskaga dafcidana aadan haysan inaad ka baqdo. Waa iska khowfu dabiici kaas, dembina ma ahan. Khowfka labaadna waa qofku inuu shay waajiba ka tago ama wax xaaraana uu sameeyo asagoo aan ikraah xaalkiisu gaarsiisnayn. Dawuu ka hibaysanao ka baqaa, markaasuu nuuc daacadii ka miduu ka tegaa oo aan gaalnimo gaarsiisnayn, ama shay macaasiyuu samaynaa asagoo dadkaas ka hibaysanaya, dadkuna ma aysan qasbinoo ikraah ma ahan. Marka kaas waa xaaraan. Nuuc shirkigana waa iska soo gela, ilaa macaasidoo dhan ayaa soo gasha kufriga shucabkiisa, oo dhammaan macaasidoo dhan waa min shucabi ilkufri. Nuucna waxa weeyaan waa khowfka Allah keligiis in laga baqo ay toon cid kale in laga baqa bannaanayn. Haddii cid kale laga baqana shirkiyay noqon. Waa khowfu siri, asbaabtii daahirka ahayd adoon u jeedin inaad axadkan ka baqdo adoo isleh dhibaatuu ku gaarsiin karaa, maxaa yeelay maamul ayuu koonkii ku leeyahy, maamulu koonka ku leeyahy. Marka adoon asbaab daahira u jeedin inaad ka baqdo, taas Allaha iskale, cid kaleeta inaad ka baqdaana waa shirki. Iyo wa qowli Ilaahay qowlkiisa tacaala, Allah waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi subxaana: innamaa wax kale maahan, yacmuru waxaa camira masaajid allaah, Allah masaajidiisa, man qof ayaa camira aamana rumeeyey bilaahi Allah iyo walyowmi maalinka alaakhiri oo dambeeya. Cidda kale hadday ku tukadaan amay qur-aan ku akhristaan, hadday qofkan Ilaahayba rumaysnayn oo aan muslim ahayn la dhihi maayo masaajiday camireen. Gaaladii caddadu waa xajin jireen, xoolay qali jireen, masaajidka way imaan jireen, weliba masaajidda ugu fadliga badanee xaramka ay imaan jireen. Marka taasu tixgelin Ilaahay agtiisa kama leh. Beyd allena ma aysan camirinaa laleeyahy. Beyd alle waxaa camira oo kaliya qof iimaan leh, sababtoo qofka iimaan kale ayaa cibaadada uu sameeyaa tixgelin leeda Ilahay agtiisa. Ee qofka hadduusan muumin ahayn cibaadadiisu wax qiimaan kama leh Ilahay agtiisa. Inamaa wax kalena yacmuru waxaa camira masaajid allah, Ilaahay masaajidiisa, man qof aamana rumeeyey bilaahi Allah iyo walyowmi maalinka alaakhiri oo dambeeya, wa aqaama salaata salaadana oogay, wa aata sakaata sakada siiyey, walam yakhsha aan ka baqin ila Allah, Allah maan cid kale aan ka baqin. Kaas ayaa camira beyt Ilaahay. Marka maxalshaahidku waxay tahay beytka alle waxaa camira qof Allah keligiis ka baqa.
Oo khowfkaas la sheegayaana waa khowfu tacdiim weeye, sida shaarixa uu ka soo raray Ibnu Cadiya, yuriidu khashyata atacdiim waalcibaada. Cabsida laga hadlayaa waxay tahay waa cabsida weynaynta iyo cibaadada iyo daacada ku dheehan. Sababtoo ah wuxuu yidhi: walaa maxaalata ana alinsaana yakhsha almaxaadiira adunyawiya. Waxaan shaki ku jirin insaanku waxyaalaha khatarta adduunyada waa ka baqa, oo asbaab dhibaato uu ku gaarsiin karo shay leh waa ka baqa, shirkina maahan. Laakiin waxaa laga hadlayaa in shay asbaab daahiroo dhibaato kugu gaarsiiye aan lahayn inaad ka baqdo oo allaahna aan ahayn, kaasaa shirki ah, kaasaa shirki ah. Marka Allah cid aan ahayn dadkan ka baqin, dadkaasa Ilaahay ammaanay kuna tilmaamay beytka alle inay camiraan. Iyo wa qowlu Ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaaho. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man gabal yaquulu leh aamanaa waa rumaynay billaah Allah. Iimaanna qalbigooda ma gelin. Dad aan qalbigooda iimaan dhab u gelin oo afka baarkiisa iimaanku ka yahay ayaa jiru Ilaahay leeyahy, oo afka ka yidhaahda Allahaan rumaynay. Ilaah wuxuu idhi subxaana: faidaa uudiya marka la dhibo fillaahi, Ilaahay dartiis lagu dhibo, diinkiyaa lagu dhibaa, tawxiidkiyaa lagu dhibaa, sunnadiyaa lagu dhibaa, daacada Ilaahay baa lagu dhibaa. Dadka daalimiinta qofka Ilaahay caabuda way dhibaan. Markii la dhibo oo diinka Ilaahay lagu dhibo, Ilaah wuxuu yidhi subxaana: jacala wuxuu ka dhigaa fitnata naasi dadka imtixaankooda. Waa imtixaan, dhibkaas dadku ay dhibayaan waa imtixaan. Marka imtixaankaas dadka ayuu wuxuu ka dhigaa ka cadaabillaah, Ilaahay cadaabkiisii oo kale. Ilaa dadka mu'miniinta Allah cadaabkiisay ka baqaan. Markay cadaabka Alle ka baqaan waxay sameeyaan wixii Alla amray si ay cadaabka uga badbaadaan, waxayna ka fogaadaan wax alla wixii Alla diiday si ay cadaabka Ilaahay uga badbaadaan. Dad waxaa jira marka afka baarkiisa iimaanka ka sheegana oo markii banu aadan lagu sallido, mar haddaad iimaan sheegato imtixaana imaana, imtixaana imaana. Markii la imtixaano uu dadkii wuxuu uga baqaa sida cadaabka Alle looga baqi jiray, ayagiyuu marka addeeci xumaantii ay faraayeen iyo wanaagga ay u diidaayeenu ka yeelahu ku raaca. Sida Ilaahay dadka ka baqaya cadaabkiisa ay Ilaahay u addeecaan oo wuxuu amray u sameeyaan, wuxuu ka reebaan uga haraan. Marka waa khasaaray midkaas, waa qof khasaaray, imtixaankiina waa ku dhacay. Ilaahay sunnadiisayna ku dareersatay. Marba Ilaah markuu rusul soo diro, qofku waa labo: inuu yidhaahdo waa rumeeyey iyo inuu yidhahdo ma rumayn. Labadaasay noqotaa. Qof alla qofka yidhahdaa rasuulka Allaan rumeeyey, kitaabka Allaan rumeeyey, qofka yidhaahdaa, qofkaas waa la imtixaana, imtixaanaa ku imaana. Qofka aan rususha Ilaahay rumayn oo acdaada rususha u ah, Ilaahay cadowga ku ah, diinkiisa cadowga ku ah, dadkaasaa dhiba. Waa qasab inay dhibaan. Marka ay dhibaan markaasa dadkii kala baxayaan. Qof iimaanku uu run ka yahay oo ku sabra iimaankiisa, qofkaas iimaanku runta ka yahay ku sabraa, xoogaa dhibhu dareem, waa la aflagaadayn, waa la caayin, waa la dicaayaday, adduunyadiisaa dhibaato loo geysan, naftiisa in la dhibaa dhacda. Laakiin adduunkana asagaa ciribta iyo nusrada iska leh, aakhirana jannada aluu leeyay qofkaas sabra. Laakiin dhib waa dhadhawin marka hore, waa lagu imtixaani. Oo marba qofku hadduu xaqa qaato, kuwa aan xaqa ogolayn waa dhibaya, waa dhibaya. Qofna iimaanka afka baarkiisuu ahaaye mar alla marka la dhibo markaasuu fashilma, markaasuu wuxuu u arkaa dadkan dhibkoodu inuu arrin khatara yahay oon la taxamuli karin oo loo dulqaadan karin. Ayagiiyuu addeeci, dhibka way ka daynayaan maalmo, laakiin kadib isla ayagu waa ihaanaysanayaan. Maxaa yeele inuu mabda'laawe yaha caddaatay, ayagaaba Ilaahay ku salliday. Adduunka sharaf kuma yeesho, aakhirana cadaab alluu leeyay kaas. Qofka asagu aan iimaankaba afka ka sheegane gaalnimadiisa caddaysta, maalmaha hore inuu iska ladnaadaa dhacdoon la imtixaani, laakiin asna ciqaabka Alle markuu ku bilowdo, adduun ha ahaado ama aakhira ha ahaadee, kama joogsado, mid daa'im uu leey, ciqaab daa'ima. In Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu, uu yidhi nabiga sala allahu calay wasalam xadiis saxiixayn. Daalimka Alle waa u suga, ayaanta koowaad waa loo kaadina, ayaan markuu wado markii Alla ugu talagalayuu qabana, laakiin cadaab daa'imaha u dambeeya isagana. Sidaas darteeda horta qof walbaaba dhib waa dareemi.
Banu aadan qofka oo adduunkan lagu abuuray dhib waa dareemi, laakiin dhib oo imtixaan maalma ah iyo dhib joogtaa kala dooro adugu. Iimaanka markaad qaadato, diinkaagana ka run sheegto, waxaa xaqiiqo ah dhib waad la kulmi. Oo dadkaas aan diintu dhabka ka ahayn amaan diinba sheegaynoo gaaladaa dhibaa kaala kulmi. Qowl ha kugu dhibeen, ficil ha kugu dhibeen, waa ku dhibaya. Laakiin laba shaya ballan Ilaahay ah: nusro inaad hesho, Ilaahay kaaga gargaaro haddaad daacadtoo toosan tahay, iyo jannadii Alle iyo raalli ahaanshadiisa oo daa'im ah, xiribtiyaad leedahay. Haddii laakiin aad fashilanto, waxa weya adduun iyo aakhiro waad khasaartay. Khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Can Abi Saciidin Alkhudri radi allaahu canhu marfuuca. Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu waxaa laga wariyey marfuucan, iyadoo nabiga loo kor yeelaa: inna min dacfi alyaqiini, yaqiinta daciifnimadeeda waxaa ka mid ah, macnaha tawakulka iyo tala saarashada Rabbi la tala saarto inay daciiftay waxaa ka mid ah, an turdiya annaasa, dadka inaad ku raalli garaydo, bisakhatillahi, Ilaahay caradiisa. Waxaad samaynee wax Ilaahay kuugu caroodo, maxaadna u samaynee? Dadku raalli ha kaa noqdeen. Daciifnimaday ka mid qofka iimaankiisi iyo tawakulkiisii daciifay wey, inaad adiga samaydo wax aad dadka ku raalli garaynaydo, wixiina waa wax Ilaahay ka caroonayo. Dad xumaan samaynaad u imaan, ayagiiaad ka xishoonay oo isleedaha haddee haddaad la samayn diiddo indhaha ku wada arkaya, markaasaad xumaantii la samaynay. Dad daacad Ilaahay ka tegayaad arkin, markaasaad isleedaha haddaad daacadii Alle aaddo, waxa way dadkan indhahooda dhamaa kugu soo jeesanaya. Ma ujeedaa? Marka waxay tusaydaa iimaankaagii, tawakulkaagii, tala saaradkaagu inuu daciif yahay. Waxaa ka mid a in yaqiintu daciiftay qofka. Wa an taxmadahum, dadka inaad ku ammaanto, calaa risqillaah, Ilaahay risqiga uu ku siiyey, ood u aragto ayagu inay ku siiyeen. Waxaa ka mida wa an tadumahum, inaad dadka ku eedaydo, ku dhaleecaydo, calaa maa lam yu'tika Allah, waxaan Alla ku siin, oo aad u aragto ayagu inay risqigii kaa hortaagan yihiin. Inna risqa allaah, Ilaahay risqigiisa, laa yajuruhu, sooma jiido, xirsu xariisin, qof dadaala dadaalkiis ma soo jiido. Mid dadaala dadaalkiis risqiga ma soo jiido. Walaa yarudduhu, risqiga Ilaahayna ma celiyo, karaahiyatu kaarihin, mid nabcaado risqiga kula neceb nacaybkiisu ma celiyo. Risqiga Ilaahay kaama celi karo. Xadiiskaas hore waa daciif, ka waxba waqti iyo sharax iskaga bixin mayno. Waa xadiis daciifa, mana sugna. Shaarixa wuxuu ku yidhi Abu Nucaym ayaa wariyey fi lxilya, Bayhaqina waa wariyey, wuxuuna ku cileeyey Muxamed ibnu Marwaana Sudiy, ninkaasaa ku jira. Wa qaala daciif, ninkaas ayaa ku jira. Weliba Xaafid Ibnu Xajar Taqriibu Tahdiibka wuxuu yidhi muttahamun bilkadib, waa dacfi daran weeye, muttaham weeye bilkadib, waa dacfi aad u daran, keligiisa marka ku filan. Waxaa ku jira Catiyat Lqawfi, Xaafidu Dahabi ducafada ayuu ku daray, waa daciif, culimo kalena waa ku dareen. Muusa ibnu Bilaal Asdi wuxuu yidhi saaqid, saaqid, weliba wuxuu yidhi saaqitun daciif, sida Miisaan Ictidaalka ku sugan. Marka xadiiskaasu ma sugna. Wa can Caaishata radia allaahu canha ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man iltamasa, qofkii dalba, ridallah, Ilaahay raalli ahaanshadiisa, Ilaahay raalli ahaanshadiisa qofkii dalba, bisakhati naasi, dadka caradoodana ku dalba. Xadiiskan bal fiiri. Ilaahay raalli ahaanshadiisa qofka dalba kuna dalba dadka caradooda, maxaa loola jeedaa? Waxaad samaynaydaa waxa Ilaahay jecel yahay, Ilaahay ku amray, taasaad samaynaya, dadkuna ay necab yihiin oo ay kugu nacayaan dadku, taasaad samaynaya. Qofka sidaas yeela, radia allaahu canhu, Ilaahay raalligu ka noqdaa, wa ardaa canhu naasa, dadkana asaa ka raalli gareeya. Marka aad samaydo waxa Alla jecel yahay, dadkuna necab yihiin, Ilaah raalligu kaa noqon. Quluubta addoommadana asagaa xukumee, Ilaaha kaa raalli garayna. Addoommada Ilaahay raalli ahaanshaha quluubtooda kuu gelinaana waa addoommada fiican, addoommada wanaagsan wey, ee addoommada xunxunu ku jeclaamayaan.
Soo ma jeedin? Waman iltamasa, qofkii dalba, rida naasi, dadka raalli ahaanshadooda, dadku inay ka raalli noqdaan qofkii dalba, bisakhadillaah, ilaahay caradiisa ku dalba. Oo waa maxay? Wuxuu samaynaa wax Ilaahay diiday. Muxuu samaynaa? Dadku ha kaa raalli noqdeen. Wax Ilaahay diiday, xaaraan ah, sharcigu diiday, islaamkuu samaynaa. Wuxuu u samaynayaa dadku ha ku jeclaadeen, dadku ha ku jeclaadeen. Ama wuxuu ka tegayaa daacadii Ilaahay amray, wuxuu uga tegayaa dadku ha ku jeclaadeen. Wax Ilaahay diiday uu dadkii ku raalligarayna, dadkii ku raalligarayna. Qofka noocaasana sakhita allaahu calayhi, Alla way caroodaa, care Allah ku dhacday, care Allah ku dhacda qofkaas, Ilaahay baa u carooda. Wa askhada calayhi naasa, dad kale Ilaahay caro u geliya, dad kale Ilahay caro, ilaa quluubta Allah iska leh. Mu'miniintaa nabcaan, kuwa uu isku jeclaysiinayo laftirkooduna jacaylka helima. Daad waxa weeye isku daydo Ilaahay wuxuu diiday inaad dad ku raalli garaydo, gaaladii ha ku jeclaataa isleeda, markaasaad waxaad samayneen wax Ilaahay diiday, wixii Ilaahay weyna amrayna waa ka fogaaneen si gaalada kuu jeclaato. Waxaad samaynayaa wax Ilaahay diiday si faasiqiinta iyo ahlubidaca kuu jeclaadaan. Waxaad ogaanaydaa caro Alla way kugu dhacdo, Alla wuu ku nabcaan, Ilaahayna quluubta wuxuu kuu gelinaya caro. Gaalka laftirkiisu waa ku dareemaya inaad nacasta, maadaama diinkaagii aad ka tanaasushay oo isaga dartiis aad uga tanaasushay, wax qiimaa kuu yeelima, kabta uu sito agtiisa ugama fiicnaanayso. Hadda waa gaalka, gaalka laftirkiisaas leed raalli ha kaa noqdo, kabta uu sito agtiisa ugama qiimo badnid. Maxaa yeelay haybad ma lihid, Alla haybadda kaa qaaday, maadaama diinkaagii aad uga tagta isaga dartiisa. Faasiqa agtiisa wax qiimaa kama lihid. Nin faasiqaha laga sheegay inta jirrado yidhi war culumaha la ii doonay qur-aan igu akhrida. Markaasaa la shiikh hebel, shiikh hebel igu akhri maa tiraahdi, mid ay saaxiib yihiin oo shiikh ah oo aad wax u yaqaan weliba, shiikh hebel maa tiraahdi, shiikh hebel diin ma hayso, diinka anaa ka gatay, xogaa ayaan siiya, markaasuu baatilka iskaga hadlay, baatilka aan wado isagaaba xayisiiyu. Marka kaas culummo maahan, anaa ka gaday, diinna gacan kuma hayee, culummo ii soo raadi yidhi, culummaan sheegaya anugu. Soo ma jeedi? Marka fiiri, xataa faasiqii uu Ilaahay u caasiyey isaga dartiis, faasiqii agtiisa xataa qiima kama leh. Gaalkuna waa noocaasoo kale, bal waa ka daranya, waa ihaanaysana, waa dullaysana. Marka Allah iskale awoodda asaga raalli garee. Midada kale ahlucilmigu waxay yidhaahdaan ridallaah ma'muurun wa maqduur. Allah inaad raalli garaydo waa lagu amray waana awoodda. Hayl amarkiisaad qaadanay, nahyigiisana ka tegey. Ridallaah ma'muurun wa maqduurun. Allah inaad raalli garaydo waa wax lays amray waana wax la awoodo. Wa rida annaasi laa ma'muurun walaa maqduur. Laakiin dadka inaad raalli garaydo mana awoodid, lagumana amrin, maba awoodid. Haddaad waxa weeyaan xumaan samaydo oo qola raalli kaa noqoto, qolo kalea kuu carooni. Qolada kale haddaad samaydo siday rabaan, qolo kalea kuu carooni, ilaa dadkiiaan isku rabitaan ahayn. Marka rida naasi laa ma'muurun walaa maqduurun, mana la is amrino, Ilahay naguma addoonsan dadka inaan raalli garayno, mana la awoodo. Maxaad awooddaa ha lagu amray? Ridallaah, Ilaahay inuu raalli kaa noqdo waad awooddaa, waa inaad isaga caabudo, waana lagu amray. Rawaahu Ibnu Xibbaan ayaa xadiidka wariyey fii saxiixihi, waa xadiis saxiix xadiis. Fiihi filbaabi, baabka, masaa'ilu, masalooyina ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, tafsiiru aayati Aali Cimraan, aayaddii Aali Cimraan tafsiirkeeda weeye. Aayaddii Aali Cimraan tafsiirkeeda weeye. Inamaa dalikum shaydaanu yukhawifu wliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuun in kuntum mu'miniina weeye. Athaaniyatu, masalada labaydaa, tafsiiru aayati Baraa, aayatu Baraa tafsiirkeeda weeye. Inamaa yacmuru masaajid Allah. Ahaaliatu, masalada saddexayda, tafsiiru aayati alcankabuut, aayat alcankabuut tafsiirkeeda weeye. Wa min annaasi man yaquulu aamana biاllah faida udiya fi llahi jacala fitnata annaasi ka cadaab illaah. Alraabicatu, masalada afrayda, Ana alyaqiina, yaqiintu, yadcufu, waa daciifaa, wayaqwa, xoogna waa yeeshaa. Tawakulka qofka uu Ilaahay tala saarana marna waa ka daciifa, marna xoog u yeeshaa. Waa xadiidka Abi Saciidin, ina min dacfi alyaqiin. Alkhaamisatu, masalada shanayda, calaamatu dacfihi, yaqiinta daciifidiisa calaamadda lagu garto. Wa min daalika, calaamadda waxaa ka mid ah haadihi alaau, saddexdaana ka mid ah: an turdiya annaasa bisakhad illaah, wa an taxmadahum calaa risqi illaah, wa an tadumahum calaa maa lam yu'tika allah. Saddexdaasaa ka mid ah calaamadda lagu garto. Asaadisatu, masalada lixayda, anna ikhlaasa alkhawfi, cabsida in loo barax tiro lilaahi Allah, min alfaraa'idi, waajibyaalkay ka mid tahay. Falaa takhaafuuhum wa khaafuuni, iga baqa, waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub. Waajibyaalkay ka mid tahay ilahay in laga baqa, waa amar Ilaaha amray. Asaabicatu, masalada toddobaydaa, dikru hawaabi man, qof ajarkiisa weeyaan, facalahu, sameeya. Qofka cabsidiisa Ilaahay ku gaar yeela ajarka uu helayo weeye. Man iltamasa rida Allah bisakhadi nnaasi radia allaahu canhu wa ardaa canhu nnaas. Hawaab weyn wey, hawaab weyn wey. Athaaminatu, masalada sideedayda, dikru ciqaabi man, qof ciqaabkiisa in la sheegay weye, tarakahu, ka taga Ilaahay cabsidiisa. Ciqaab weynaa ku dhacaya, care Allah ku dhacayda. Waman iltamasa rida annaasi bisakhad illaah sakhida allaahu calayhi wa asqata calayhi nnaas. Wa ciqaabkii halkaas waa kan lagu sheegay. Baabu qowlillaah, haadaa midkaanu baabu qowlillaah, Allah qowlkiisa baabkii ka hadlay wey, tacaala, Allah wuu sarreeyaahe. Ilaa uu yidhi: wa calallaahi, alla korkiisaoo kali ah, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, dad rumaysan nabiga sala allahu calayh wasalam waxa uu la yimid oo iniin sheegay oo Allah inuu iniin gargaaraa, cadowga idinkaga hiilina ah, rabbigiinna uu awoodo waxa uu ballan qaaday inuu oofiyo. Haddaad saas rumaysan tihiin, Rabbi tala saarta. Wa calallaahi, Ilaahay korkiisaoo kaliya, fatawakalu, tala saarta. Alla keliya korkiisa, cid kale ha tala saaranina. Isku halleeyo, ku tiirsada asaga isku halleeya. Waa waajib marka, waa amar, waana in asaga lagu kali yeelo tala saarada. Waa goorma? In kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina. Waa haddaad mu'miniin tihiin. Marka iimaanku shardi u yahay tawakulka. Haddaad mu'miniin tihiin oo aad rumaysan tihiin nabigiinna sala allahu calayh wasalam, waxa uu idiin sheegay oo ah Allah asaga idiin gargaara oo cadowgiina idinka guulayna, waxaas uu rasuulku idiin sheegay dad rumaysan tihiin oo aad rumaysan tihiin Allah inuu awoodo gargaarkaas nabigu sheegay inuu idiin fuliyo, daad rumaysan tihiin in Allah idiin oofi karo waxa uu ballan qaaday, ku kalsoonaado, Ilaahay tala saarta. Iyo wa qowli Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi subxaana: innamaa, wax kale ma ahan, almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina waa dadka, idaa dukira allaahu, Allah marka la sheego oo Ilaahay la xasuusiyo, wajilad, ay baqdo, quluubuhum, qalbiyaalkooda. Mu'miniintu waa kuwaas oo kale ah. Mu'miniin cid kale ma ahan, mu'miniinta kaamilka uu yahay iimaankooda, mu'miniinta oo iimaankoodu kaamilka uu yahay oo kamaalkii waajibka ahaa quluubtooda laga helay, acmaashooda laga helay, oo iimaankoodu kaamilka uu yahay, waa dadka Allah marka la xuso quluubtoodu ay baqdo. Inamaa, wax kale maahan, almu'minuun, mu'miniinta iimaankoodu kaamilka yahay, aladiina waa kuwa, idaa dukira allaahu, Allah marka la sheego oo la xuso, wajilad, ay baqdo, quluubuhum, qalbiyaalkooda. Wa idaa tuliyad, haddii lagu aqriyo, calayhim, korkooda, aayaatu Ilaahi, aayaadkiisana, zaadathum, mu'miniintaas aayaadku waxay u siyaadiyaan, iimaanan, iimaanay u siyaadiyaan. Wa calaa rabbihim, rabbigooda keliya korkiisa ayna yatawakaluuna, tala saartaan. Saas darteeda caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waxay tahay, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waxay tahay, aliimaanu yaziidu wayanqus. Iimaanku waa siyaadaa waana nuqsaamaa. Aayaddan iyo aayaadka kale oo macnahaas tusayay u deliishadeen. Aliimaanu yaziidu biaaca, iimaanku waa siyaadaa, daacadu ku siyaadaa, wayanqusu bilmacsiya, macaasidana waa ku nuqsaamaa. Iimaanku daacada alluu ku siyaadaa, wuxuuna ku nuqsaamaa macaasida. Aliimaanu yaziidu wayanqus wa huwa qowlu wa camal, waana qowlka qalbiga iyo qowlka carabka.
Waa camalka qalbiga iyo camalka jawaarixda. Marka iimaanku cinda ahlisunna waa sidaas, tawakulkuna iimaankaasuu ka mid yahay. Ahlusunna waljamaacana ijmaacay ku soo naqliyeen iimaanka inuu yahay qowlka carabka looga hadlo iyo qalbiga rumaynta laga rumeeyo iyo daacaadka xibnaha laga sameeyo, saddexdaasoo laysku daray ah iimaan la yidhaahda, sida Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam Kitaabu Iimaan ijmaaca ugu soo naqliyey, Laalakaa'ina sharxu usuuli ictiqaadi ahlisunna waljamaaca uu ku soo naqliyey ijmaac oo Imaamu Shaafici uu ka soo naqliyey, Imaamu Axmed sidoo kale. Dhammaan culummadaasu ijmaacaaday ku soo naqliyeen in iimaanku uu yahay qowl iyo camal. Qowlka waxaa loola jeeda qowlulqalbi iyo qowlulisaan, camalkana waxaa loola jeeda camalulqalbi iyo camaluljawaarix. Marka saddexdoo laysku daraa iimaan ah: acmaasha qalbiga, acmaasha carabka, acmaasha xibnaha, kulligood oo laysku daray, qowlka qalbiga iyo qowlka carabka, waxaasoo dhan oo laysku daray ah iimaan ah. Welidaa saas daraaddeeda dhammaan daacaadka Ilaahay lagu caabudaa dhammaantood iimaankay ka mid yihin. Dhammaan macaasida in Ilaahay dartiis looga tagaa ka tegiddaasuna iimaankay ka mid tahay, iimaankay ka mid tahay, tawakulkaana ka mid tahay. Wa qowlihi, iyo Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi subxaana, baabu qowlillaahi tacala ay ku cadfan tahay ee maaha wa qowluhu maaha. Iyo wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, xasbuka, midka adiga kugu filano, Allaahu wa Allah, waman qofna asaga Ilaahay ku filan, itabacaka ku raacay, min almu'miniina xaale ay yihiin. Minta marka waxaad ka dhigtaa bayaaniya, haddaad mu'miniinta ku riddo mu'miniintii Nebi Maxamed raacay. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, xasbuka, midka kugu filan, Allaahu wa Allah, waman itabacaka. Mantaas laba icraabood ay mufasiriintu ku banneeyeen. Icraabka koowaad wuxuu yahay in lagu cadfo lafduljalaalaha, Allah in lagu cadfo. Macnuhu markaas wuxuu noqonaa: yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, xasbuka, midka kugu filan, Allaahu waa Allah, iyo waman itabacaka, dadka ku raacay, min almu'miniina xaalayyihiin. Allah iyo mu'miniinta ku raacaa kugu filan, saasuu noqona. Icraabta labaad, manta waxaa lagu cadfin kaafta majruuradaho mudaafuleyga, xasbuka kaaftaasaa lagu cadfaa oo mudaafuleyhiga. Markaasna macnuhu wuxuu noqonaa: yaa ayuha nebiyu, nabigaanow, xasbuka, adiga midka kugu filan, Allaahu wa Allah weeye, waman dadna Allah ku filan, itabacaka ku raacay, min almu'miniina xaalayyihiin. Adiga iyo inta ku raacdaba Allah kugu filan. Macnahaas dambaana sawaab ah, macnaha kaleeta sawaab ma ahan. Sharxa wuu idiin dhigayaa Calaamatu Ibnulqayim raximahullah inuu yidhi: Allaahu waxdahu kaafiika, Allah keligiis kugu filan, ma ahan alla iyo mu'miniinta ku raacdaa kugu filan. Wa kaafii atbaacika, kuwa ku raacayna Allah ku filan. Falaa taxtaajuuna macahu ilaa axadin, Allah la jirkiisa cid kale uma baahnidin, cid kaloo Ilaahay gacan siida oo iyaguna idiin gargaara uma baahnidin. Allah idinku filan adiga iyo inta ku raacday. Wa hada ikhtiyaaru Shaykh lislaam Ibnu Taymiya raximah ullah. Wa qiila almacnaa xasbuka allaahu wa xasbuka almu'minuuna, Allah iyo mu'miniinta kugu filan waa la yidhi, qiilkaas waa la sheegay. Qaala Ibnul Qayyim raximah ullah: wa haadaa khata'un maxdun, waa gef oo baraxla in la yidhahdo Allah iyo mu'miniinta kugu filan, sababtoo ah dhammaan Qur'aanka meelaha xasbigu uga soo arooray middaan maahane inta kale waa laysla ogolaya Allah in loo kali yeelo, oo xasbiga alla keligiisa loo kali yeela, isagaa kugu filanaa la yidhahda, ee lama yidhaha alla iyo hebela kugu filan lama yidhaah. Mana bannaana aayadda macnahaas kale in lagu xambaaraa. Maxaa yeele fa ina alxasba waalkifaayata lilaahi waxdahu katawakul waltaqwa waalcibaada, sida tala saarashada iyo taqwada iyo cibaadada alla loogu kala yeelay. Aayadaha kale sidaasay tusayaan. Fiiri aayadda Suurat Lanfaal oo kale: wain yuriiduu an yakhdacuuka fa ina xasbaka Allah. Hadday gaaladu dhagar kula doonaan, Allaha kugu filan, keligiisa laga dhig. Markaas kadib Alle wuxuu uhi: huwa Alle alladii ayadaka binasri wa bilmu'miniina, Ilaahay waa midka kugu ayiday gargaarkiisa iyo mu'miniinta. Xasbigii Allah loo kali yeelay, ta'yiidkiina mu'miniinta lagu dara. Mu'miniintu waa ayidaya nabiga, amaa kaafi alla ah. Ta'yiidkii waxaa la yidhaha Allaha ku ayidaa oo gargaarkiisa kugu ayidaa, mu'miniinta ku ayida, gargaarkiisa iyo mu'miniinta labadaasu kugu ayida, saasaa la yidhi.
Waxaa la mid ah aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Fiiri, mu'miniintu waxay yidhaahdeen, Nabi Maxamed iyo muminiintii la socotay, xasbuna allah, allah nagu filan, wa nicma alwakiil, mid la tala saarta allah u nimco leh. Ma dhihin xasbuna allah wa rasuuluh, ma dhihin xasbuna allah wa rasuul, muminiintu ma dhihin, ee waxay yidhahdeen xasbuna allah, alla u kala yeeleen. Waxaa la mida Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi, waxay yidhaahdeen mu'miniintu xasbuna allah sayu'tina allaahu min fadlihi wa rasuuluhu, Allaha nagu filan. Xasbigii asagaa loo kala yeelay Allah, siismadiina Allah iyo rasuulkiisa aan waxna sii doona yidhahdeen, oo siismadii iitaagii Allah iyo rasuula isku cadfay, laakiin xasbigii Allah keligiisa u daayey. Marka xasbiga alle keligiisa loo daayaa ee cid kale laguma cadfo, sidaasaa sawaabkii. Iyo wa qowli Ilaahay, qowlkiisa Ilaah uu yidhi waman yatawakal, qofka tala saarta cala allaahi Allah, fa huwa alle xasbuhu, waa kaafigiisa. Qofka Allah tala saarta Allah ku filan, cid kale uma baahna. Can ibni Cabbaasin qaal xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu, jumladaas intaas xasbuna allaahu wa nicma alwakiilu qaalahaa waxaa yidhi Ibraahim, Nabi Ibraahim calayhi salaam. Nabi Ibraahimaa yidhi, Nabi Ibraahim ayaa yidhi. Goormuu yidhi? Xiina ulqiya fi naari, markii dabka lagu tuuray. Markii dabka lagu tuuray Nabi Ibraahim wuxuu yidhi xasbuna allah wa nicma alwakiil. Wa qaalahaa kelimadaas waxaa yidhi Muxamadun sala allahu calay wasalam xiina qaaluu, markay gaala yidhaahdeen ina annaasa dadkii qad jamacuu lakum, ciidamay idiin soo jamciyeen, fakhshawhum ka baqa, fazaadahum, qowlkaas wuxuu siyaadiyey iimaana. Rawaahu Bukhaariyaa wariyey. Kelimadan ah xasbuna allah wa nicma alwakiil waa kelimad weyn. Dhammaan xaaladaha khatartaana saasaa la yidhaahdaa. Mar alla marka lagu sheego khatar, cadow waa melhebla ku kulmay, cadow waa tashaday, cadow waa jira, culaysaa jira, marba hadday dhegtaada ku soo dhacdo kelmaddan yaan carabkaagu seegi, xasbuna allah wa nicma alwakiil, saas dheh. Nebi Ibraahim markii dabka saas loogu ridayey ayuu yidhi xasbuna allah wa nicma alwakiil, alla kaafigayga axad la tala saarta allah u nimcale. Nebi Muxamed sala allahu calay wasalam markii la yidhi gaala waa isbahaysatay, isbahaysiyaa la soo socda oo doonaya inuu inin ciingooyo, wuxuu yidhi xasbuna allah wa nicma alwakiil, Ilaah baa kaafigeennaa, axad la tala saartana isagoo nimcale. Ilahayna waa ka kaafiyey, waa caraareen gaalada. Nabi Ibraahimna markuu yidhi dabkii barafuu noqday, qaboobuu noqday, macnaha aan qabownimana weliba wax ku yeelay, kulayna haba sheegi, nabadgeli. Qulnaa yaa naar kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim, qabow u noqday. Marka kelimadaas carabku yuu kaa sheegin xaaladda khatarta. Qaara waxay yidhaahdeen Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray Malakul Jibriil a u soo muuqday. Markaasuu yidhi haye, maxaad i weydiisaydaan kuu qabta? Markaasuu yidhi amaa anta fala, adiga miya? Maya, adiga wax aan kaa raba lama arko. Markaasuu waaya Ilaahayna, markaasuu Ilaahayna waa ogyahay, waxba weydiinma, isagaa iiga ogaal badan. Waa been, waa been, waa kanaa Ilaahayuu bari xasbuna allah wa nicmal wakiil uu yidhi. Mideeda kale Allah inuu na og yahay isagoo og sownama amrin in la baryo. Udcuunii astajib lakum, waaba amar be, waa waajib in la baryaa. Salaad kasta Ilahay hortiisaan taaganna oon leenahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraat almustaqiim, Ilahay jidka toosan ugu. Alla markuuna amra yidha ituuga, waa noo jeeda soo maaha? Sax maaha marka inaad tira anuu alla tuugma waa ii jeeda, sax maaha. Nabi Ibraahimna ma dhih, waa been, mana sugna warkaas, ma sugna, waa israa'iiliyaad. Allah waa kuu jeedaa, laakiin isagoo kuu jeeduu ku amray inaad barido, udcuunii astajib lakum. Markaa sax maaha inaad tidhahdo Allah waa ii jeeda anugu baryi ma. Waxaad tidhahda Allah waa ii jeedaa waana barya, maxaa isagoo og inuu kuu jeedo uu ku amray inaad barido. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilu, masalooyina ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, anna tawakula, tala saarashada, min alfaraa'idi, waajibyaalku ka mid yahay. Athaaniyatu, mas'alada labayda, Tawakulku faradyaalku ka mid yahay, maxaa yeele waa lays amray, fatawakaluu wa cala allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Marka faradyaalku ka mid yahay, faradyaalka ayuu ka mid yahay. Wa cala allaahi fatawakaluu, Allah tala saarta. Ana tawakula, tawakulku min alfaraa'idi, faradyaalku ka mid yahay, inaad Ilaahay ku tiirsato. Laakiin ogow, Ilaahay ku tiirsan marka lagu leeyahay ma ahan in lagu leeyahay asbaabta ka tag. Tawakul maahan haddaad asbaabta ka tagto. Waxaa la rabaa asbaabta la imow, Ilaahayna tala saaro. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Fiiri, wax alla wixii asbaaba ku dadow, ku dadaal. Ixris calaa maa yanfacuka, waxaa ku anfacaya asbaabtaa ku dadaal. Wastacin billaah, Ilaahayna kaalma ka dalab. Asbaabtu kuguma filna, waxna kuma qaban karteen. Labadoodaasaa nabigu amr. Haddaad labadoodii mid ka tagto, Ilaahay ma addeecin. Asbaabta haddaad tira waa ka tega, sax ma. Waa inaad asbaabta la timaado. Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam yaa Rabbi ka tala saara ogaa? Sayidulmutawakiliin yaa waay? Waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Inta Ilaahay tala saarata Nabi Maxameda ugu sayidsanaa. Wa maca daalika asbaabta waa la imaan jira. Dagaalka markuu gelayo diracbireeduu gasho jir, waa bira laysi suray oo seefta iyo waranka iyo kulli ka celinaya, saas uu gasho jir. Ta iska tura ma dhihi jirin Ilaahay difaaca igu filan, xasbiya Allah wa nicma wakiil, ma dhihi jiri. Ee asbaabta inta qaato uu dhihi jiray xasbiya Allah wa nicma wakiil. Asbaabtiina waa qaadanaa, Rabbina waa tala saarana. Dirac, laba dirac biraadu iska kor gashada nabigu sala allahu alay wasalam. Asbaabtu la imaan jira, Rabbiyuu tala saara jiray. Markaasuu hal sana biilkeedna cidda meel u dhiga jiray. Ma dhihi jirin Rabbiyaan tala saartay, biil meel u dhigma carruur iyo cid, ma dhihi jirin. Waa guursaday si uu ilmo u helo, Rabbina waa tala saartay. Marka asbaabta waa inaad la timaadaa. Hadaad asbaabtii ka tagto, tala saarataado kii sharciga hama. Low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi la rasaqakum kamaa yarsuqu tayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, haddaad Rabbi u tala saara lahaydeen tawakul oo dhab ah wey, saasuu yidhi. Tawakul dhaba haddaad tala saara lahaydeen, wuxuu idiin risaaqi lahaa sida uu shimbiraha u risaaqo, saasuu idiin risaaqi lahaa. Shimbirihii fiiri marka asbaabay la imaanayan. Taqduu khimaasan uu yidhi nabigu sala allah alay. Shimbirtu way kallahdaa subaxdii iyadoo gaajaysan, iyadoo bog laalanoo gaajaysan ayay kallahdaa. Waa kallahee fiiri, risqigii raadine, dhulkay falaayeen, meeshay gafuurka ku mudeen, maantana waa orde, sababay la imaanay. Wa taruuxu bitaana, galabtiina waxay buulkeeda u soo carowdaa ama ii soo hoyataa ayadoo kellidu ka saraydo caloola buuran. Marka tawakulka nala amra waa midkaas, asbaabtii la imow. Soomaalida horena waa yiqiinay tawakulkaas. Saddex Ilaahay waa awoodaa, kaama sayeelo ay yidhahdeen. Allo guursan maayo hay gablan, Ilaahay oo guursan maayo hay gablan, Ilahay wuu awoodaa. Maryama ma guursan, Maryama binti Cimraan, Ilaahayna wiilu siiyey, soo ma? Laakiin adiga lagaa yeeli maayo. Maxaa adiga maxaad la diidanta amarkii Alle iyo amarka rasuulka? Allow shaqaysan maayo, ilaw gaajaa tus. Mar waa istaadayda hadaad diidda inaad gacanta taagato, soo ma jeedid? Allow camal fala maayo hay cadaabi, Ilaahu anuu ku caabudi ma ee hay cadaabi. Alla waa awoodaa, soo ma? Wuxuusan awoodin lama arko, laakiin kaa yeeli ma. Xaa kaa hortaagin? Ma caabudi haddaad janno rabto ood cadaab ka baqaydo. Saddex alla waa awoodaa, kaamase yeela yidhahda. Waa nooca. Marka asbaabtana la imow, asbaabtana ha ku tiirsana, Ilahay ku tiirsan, saas wey. Saas darteed asbaab la dagaalan haddaad aragto waa caqiide faasida. Asbaabta ka taga, asbaabta ka taga, asbaabta waa caqiide faasid ah, waa caqiide faasid ah oo diinka nabiga ka soo horjeeda sala allahu calayh wasalam, oo qolooyinka mutasawifada iska leh qaar ka mida sidaasay dhihi jireen. Waxay dhihi jireen berri qade haddaad meel u dhigato Ilahay ma tala saaran. Berri qade haddaad meel u dhigto, Ilaahayna kuma kalsooni. Waa caqiide faasid ah. Marka Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam sanad meel dhigay biil ka war ciddiisa u dhigay, cidda tawakul uga sarrayda ayaa wey. Nabi Maxamedaa diracdireed gashaday uu iskaga dhigayo hub, soo ma jeedin? Yaa waa cidda ka tala saarad badan. Nabi Maxamedaa amray oo yidhi ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal ha waxaa ku anfacaya.
Marka diintii nabiga maaha asbaab la dagaalanku, ogow, ma ahan diinkii nabiga, waa diin kale. Athaaniya, mas'alada labayda, annahu tawakulku min shuruudi aliimaani, iimaanka shuruuddiisuu ka mid yahay. Halkuu ka qaatay? In kuntum muminiina wey. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Daad rumaysantihiin nabiga sala allahu calay wasalam waxa uu iniin sheegayo ah Allah iniin gargaara haddaad rumaysantihiin, Ilaahay gargaarkaas inuu fuli karo awoodo haddaad rumaysantihiin, tala saartoo ku kalsoonaada. Saas weeye. Ahaaliatu, masalada saddexayda, tafsiiru aayati alanfaal, aayaddii suuratu alanfaal ku jirtay tafsiirkeeda weeye, tafsiirkeeda weeye. Wa calaa rabbihim yatawakaluun, laba aayadoodaan ka soo qaadanay. Alraabicatu, masalada afrayda, tafsiiru aaya, waa aayadda tafsiirkeeda, aayaddaasoo fii aakhiri Anfaal aakhirkeeda ku sugneed. Yaa ayuha nabiyu xasbuka allah waman itabacaka min almu'miniin, aayaddaas weeye oo aakhirka suuratu Anfaal ku jirtay. Alkhaamisatu, masalada shanaydaa, tafsiiru aayati alaaq, suuratu alaaq aayaddii ku jirtay tafsiirkeeda weeye. Waman yatawakal cala allah fa huwa xasbu. Asaadisatu, masalada lixaydaa, cidamu sha'ni haadihi alkelima, kelimadan oo ah xasbuna allah wa nicma alwakiil, kelimadan arrinkeedu siduu u weyn. Kelimaddu waa kelimad weyn oo culus. Maxaa yeele Nebi Ibraahim markii dabka lagu ridayey kelimadaasuu ku hadla, laakiin quraafiyaalku waxay leeyihin Sheekh Cabdulqaadir aa ka qaboojeynaya dabka. Saasaa ku qoran manaaqib Fuyuudaat Rabbaaniya, saasaa ku qoran. Wamaa baradat inniiraan ila bidacwati leey, ma la qaboojinuu leeyahay dabkii Nabi Ibraahim lagu tuuray ilaa anugu aan idhi hala qabooji. Ilaahayow bala laga qabooji, anaa baryayuu leey, anaa u tuugay leey. Hadda waa Sheekh Cabdulqaadirkii shala maantaraada. Nebi Ibraahim oo Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam ka horeeya, Nabi Ciise ka horeeya, Nebi Daa'uud ka horeeya, Nabi Muuse ka horeeya, Nebi Yuusuf ka horeeya, dhammaan ka horeeya, ay leeyihin waagaasu dabka ka qaboojay. Ma dabu awood inuu qaboojiyo? Maba jirinba, Ilaahay ma abuuray waagaas Cabdulqaadir, kadiba Ilaahay abuuray. Boqolaal sano maaha, kumanaan sana u dhaxaya kadiba Ilaahay abuuray. Kumanaan sana kadibaa la abuuray Cabdulqaadir. Markaas leeyihin waagaas dabku wax ka qabanaya. War ma dabkaasa wax laga qaban karo? Been badana, waxaan Alle ka baqay. Wamaa baradat inniiraan ila bidacwati ley, saasaa ku qoran Fuyuudaat Rabbaaniya. Arbaco walba guryaha lagu akrin jiro. Haddeerna waatan laleeyahay guri walba waa in dib loogu soo nooleeyo. Soo ma jeedi? Waxay yidhahdeen waxaa lagu yaqaanaa wax wanaagsan ma baaba'aan si kastoo loola dagaalamo. Waa soo noolaatay leeyihin Fuyuudaat Rabbaaniya iyo khuraafadii inay qayr taasaan ku garana yidhah ma suulin. Haddeeray waxa weyan boorka laga jafay leeyi. Haddeeraa boorka laga jafay, dib loo soo noolaynaa inay wanaag aheed taasaa ku tusayda. Maa kaana lilaahi daama watasala ku yidhi, wixii Ilaahay dartiisa ma baaba'aan. Uu leey ka war ma Ilaahay dartiis waxaa Cabdulqaadir aan Nabi Ibraahim dabka ka dayay ma Ilahay dartiisa? Subxaan Allah, war Ilaahay dartiisa maan Ilahay ka cabso maaha waxaas Ilahay dartiisa. Bismi illaah, waa baaba'a maahan, Ilahay waa ciib goynaya, waa baatil. Guri walbaa lagu akri jiray, meeqaa gurya hadda lagu akriyo? Ilahay saas u duleeyey. Guri walba meeshuu gaarsiisnaa qur'aan akhraa xataa lagaa yeeli ma arbacada reerkaad u timan. Manaaqibka akri aluley dadan akrin nin joogo hadda joogo oday aa ka sheekeey gurigan ku akrinayu, markaasaa la soo halmaa, markaasaa la yidhi war aawo kitaabkii waa soo halmaan. Sana war bal reer hebel ka doonaysaa, waa la tegay ayagii akhrisana. Saa la war dariska reer hebel ku orda bal war manaaqibna siiyo. Saa la yidhi annaga akhrisayna arbaca soo maa, maalintii Cabdulqaadir soo maa. Meel laga soo qabto markii la waayey tiri qur-aanka kolba iska akhri, maanta dhibaataa dhacday. Hadda waa qur-aankii da kolba iska akhri, wax kaloo la samey lama arkin. Maalinkaasaan go'aansaday oon isri yidhi cambuulo ilaaha leh mar dambe qur-aanka akhriya geedka gaaray, mar dambe waxa ka akhriya meeshaasaan uga haray yuu leey. Waa joogaa ninkaas sheekha haddeeruba jooga. Ma wuxuu gaarayaan idiyuu yidhi in la yidhaahdo kolba qur-aanka iska akhriya, maanta dhibaa nagu dhacay. Fiiri, maaha wax lagu qanacsanya qur-aanka, de waa kalaamka Alle. Heerkaas waxa gaaray Ilaaha qaadira. Awalna wuxuu yidhi cambuulaan u akhriyayna waa ogey inuu baadilow yahay. Ila waxa ku yaallaa wax qarsoon ma ahayn, wax qarsoon ma ahayn. Meeshaasaan uga toobad keennay oon Ilaahay dartiisa uga haray.
Meeshaasaan uga toobad. Ilaahay toobadii waafajiye. Marka waxaas waa been. Asaadisatu, masalada lixayda, cidamu shani hadihi alkelima, waa kelimadan weynankeeda, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wa annaha kelimadaanu qowlu Ibraahiima, waa Nebi Ibraahim qowlkiisii, wa Muxamedin, waa Nabi Maxamed qowlkiisii, sala allahu calayhima wasalam, fi shadaa'idi, xaaladaha adayg, xaaladaha ad adagna ay dhihi jireen. Xaaladaha ad adag waa kelimadii ay dhihi jireen. Baabu qowlillaah, haadaa midkaanu baabu qowlillaah, Allah qowlkiisa baabkii ka hadlaya wey. Tacaala, Allah waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu idhi subxaana: afa aaminuu, ma waxay aamin ka noqdeen makrallaah, Ilaahay makrigiisa? Makriga waxaa la yidhaahdaa cadowgaaga inaad dhibaato gaarsiido asagoon ku dareemayn. Sidaas darteeda fiiriya, Allah si mutlaqa looguma tilmaamo makri, isagoo muqayadaha lagu tilmaamaa. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa makriga marna waa ammaan, marna waa cay. Maadaama aan idhi makri waxaa la yidhaha cadowgaaga inaad dhibaato gaarsiido asagoon ku dareemayn, marna waa ammaan, marna waa cay. Qof beri ah oo aan dulmi samayn asagoon ku dareemayn in dhibaato la gaarsiiya waa cay, ila waa dulmi. Ilaahay taas waa ka nastahay. Tan kalena waa maxay? Qof mujrim ah oo makri maleegaya asagoon iska jirin in la qabtaa waa ammaan. Ilaahay middaas way midda isku tilmaama, middaas way midda isku tilmaama, middaasuu isku tilmaama Ilahay. Wayamkuruuna wayamkuru Allah, makriyay maleegayaan gaalo, Ilaahayna makriyu u maleegaya. Ayagu waxay isleeyihiin diinka alle cirib gooye, mu'miniinta cirib gooye, dhibaato gaarsiiya. Ilaahii weynaana ayagoon iska jirin uu qabana, iyagoon iska jirin uu qabana. Afa aaminuu, ma waxay aamin ka noqdeen, Ilaahay yidhi, makrallaah, Ilaahay ciqaabkiisii, makrigiisa? Falaa ya'manuu, aamin kama noqdo, makrallaah, Ilaahay makrigiisa, ila alqowmu, qoom maahane, qoom alkhaasiruuna khasaaray. Dad khasaaray kaliya aa Ilaahay cadaabkiisa aamin ka noqdo. Aayaddaas waxay tusaydaa qofka Ilaahay cadaabkiisa aan ka baqan, qofkaas waa khasaar. Muumin Ilaahay buu ka baqaa cadaabkiisa, cadaabka alluu ka baqaa, nabiyaalkana ugu alla ka baqid badan. Muumin Ilaahay cadaabkiisuu ka baqaa, nabiyaalkana ugu alla ka baqid badan. Aamin kama noqdaan cadaabka Ilaahay. Qof haddaad aragto dhahaya annaga janna meelay noo taal, arrintaydu waa buda gooni u tuman, cabsiyu nuguma jirto, hanqaltaag ma qabno, waa qof khasaaray oo tacabkiis ba'ay wey. Ee qofka Ilaahay rumaysano cadaabka alluu ka welwelaa kana baqa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daalluun. Wa qowlihi tacaala dhe, wa qowlihi, baabu qowlilaahi tacaala iyo wa qowlihi, Ilaahay qowlkiisa tacaala, Allah wuu sarreeyaahe. Ilaa uu yidhi: waman yaqnatu, waman qofkeebaa yaqnatu ka quusta min raxmati rabbihi, rabbigiis naxariistiisa, ila daalluuna, dadka baadiyoobeen maahane. Naxariista Ilaahay iyo jannada Ilaahay waxaa ka quusta oo kali ah dadka baadiyoobeen, dadka baadiyoobay, dadkaas oo kali ah ayaa naxariista Ilaahay ka quusta. Qof kale naxariista Ilaahay kama quusto, qof kale naxariista Ilahay kama quusto. Qof naxariista Ilaahay ka quustay oo is yidhi adiga waa kuu dhammaatay, naaraad leedahay, Allah kuu naxariisan maa, qofkaas waa qof baadiyoobay. Firi marka qofka hadduu is yidhaa adiga cadaab shaqo kumani, jannaad iska leedahay, waa baadiyoobay, waana khasaar. Hadduu is yidhahda adiga cadaabaad leedahay, jannana arki maydidna, waa baadiyoobay. Maxaa la rabaa? Inuu ku noolaado bayna alkhawf waalrajaa, bayna alkhawf waalrajaa. Khawfku wuxuu keenayaa cabsidaadu hadday cabsi sharciya tahay, wax alla waxaa cadaabka alle keenaya inaad ka cararto ood macaasidii ka fogaato, hadday cabsidaadu saxta. Rajada aad Ilaahay naxariistiisa rajaynaydaana waxay keenaydaa inaad daacada jannada waxa lagu asbaabta u ah ee lagu galo inaad badsato daacada.
Maadaama aad rajaynaydo Ilahay inuu kaa aqbalo, janno ku geeyo, daacaadkaa kuu fududaana. Rajadu daacaday kugu xambaareen, cabsiduna macaasida inaad ka carartay kugu xambaareen. Sidaas darteeda shimbirtu siday laba baal u leedahay, qofka muuminkaa labada baaluu ku socdaa waxay tahay alkhawf warajaa, inuu cadaab alle ka baqayo oo uu ka cararo, Ilaahay jannadiisa rajeeyo oo daacada Ilaahay badsado. Haddii mid uu bado labadaas miisaan, haddii mid bato waa dhaca qofka eberwey. Cabsidiisa hadday badato waa kuusana, waana baadiyood. Haddii rajadiisu weynaato, cabsidu yaraatana, cadaabka alluu ka aamin noqona, waana qasaaro. Labadaas ahlucilmiga gabola waxay dhahdaan naftaadu mar alla markay damacdo macaasi, waxaa la rabaa cabsidu inay kula weynaato. Daaca markaad rabta inaad samaydana, rajada iyo naxariista Ilahay inay kula weynaato si aad daacada ugu degdegto. Inta aad nooshahay saasaad u noolaaneen. Laakiin haddaad aragto naftaada in la siibayo, rajadaa la weyneeya, waa xaalad khatara markaasoo kale. Addoonkuna wuxuu Ilaahay ka malaystaa Ilaahay siiya markaasoo kale. Haddaad aragto naftaada in la siibayo xaaladdaas, rajadaada aad loo weyneeya. Cidda aad u martinaydaa waa Allah, waa Alla naxariis badan. Ha welweli, hana cabsan. Shaydaanku markaasoo kale waa isku dayaa qofka inuu quusiyo si uu ugu qaato muxumo ugu dhinto, welwel iyo welbahaar. Waana marka ay shanlaayaan dadkii adduunka macaasida ku noolaa. Qofka markaasoo kale rajadu u imaaneen waa qofkii markuu caafimaadka qabay Alla caabudi jiray, iskama keenkeeni karo qofka kale. Qof waxa weeyaan siduu ugu jiray dhiig muslim, gacanku dhiigle isagoo ah mawdku u yimid, ma dhacaydo inuu rajo ku dhinto. Markaasuu quusan uu leeya Allow yaa i celiya. Markuu u jeedo in nafta la wado uu leeya yaa i celiya, dhiig dambe ma galeen, waana toobad keeni lahay. Qof waxa weeyaan xaaraan cuno ahaa ee maalka islaam cuni jiray rajo ku dhima mayo badanaa, ee mar alla marka nafta laga siibayu quus tegaya, uu leeya Allow yaa i celiya, aan hantida islaam iska baxshe oon toobad keenay. Qofkii heesta iyo muusiqa iyo qurunka dhegihiisa ku badiyey, marka qaatumada ay tagto uma badna inuu qaatumadiisu hagaagto, ee isagoo muusiqa garaacaya nafta uga dhacda, sida kuwa badan lagu arko. Marka qofku wuxuu ku noolaabuu ku dhintaa. Daacada alle qofka carabkiisa ku badiya, carabkiisu daacadaasuu ku dhimanaya, qaatumadiisaasay noqota sida qaalibka ho, laakiin waa noocaas. Marka waa sidaas. Qaar ayaa jira ayagu dariiqaas ka lumay oo ahlu tasawufka ka mid ah oo aad u fogaaday oo yidhaahdeen Allaah looma caabudo cadaabaan ka baqaya, mana loo caabudo jannaan ka raba, ee Allah waxaa loo caabudaa jacayl, waan jecela, sidaas waa inaad u caabudaa. Bal waxay yidhahdeen dadka cadaabaan ka baqa Alla u caabudaa, Allah ma caabudaane naarta laba la yidhaahay caabudaan, Ilaahayba ma caabudaan, naartaasay ka baqayaan u tukanaya. Halkaas waa baatil, waa beenin Qur-aanka la beeniye. Fiiriya dadka Ilaahay ammaanay say ahaayeen, nabiyaalka ugu sarreeya soomaa, Banu Aadam oo ugu fadli badan. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana raqaban wa rahaba. Raqaban waa maxay? Damac ay naxariista Ilahay damcayaan. Rahabanna waa maxay? Cabsi ay cadaabka Ilaahay ka cabsanayaan, ka cararayaan. Nabiyaalku saas Alle caabudi jiray, waa nabiyaalkii Alle. Ilaahay mu'miniinta markuu ammaanaya muxuu yidhi? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan. Saasay Alle caabudaan, khawfan min annaar wa damacan ila aljanna, saasay Alle u caabudaan. Mu'miniintu waa noocaas. Qofka ka aamin noqda cadaabka Alle waa qasaar, qofka waxa weeyaan naxariista Alle ka quustaa waa baadiyo. Saasaa loo caabudaa. Sidaas darteeda Ibnu Abilcisi sharaxa Taxaawiga wuxuu leeyahay, isagoo culummada ahlu sunnaha ka soo raraa, wa qaala bacdu culummada gabola waxay yidhahdeen u leeyahay man cabada Allaaha bilxubbi waxda, qofka yidhaha Allaahan caabudaa, waxaana u caabudayaa jacayl aan jecelahay oo kali ah, waa siday sheeganayaan, fa huwa zindiiq, waa munaafiq aan Ilaahayba rumaysnayn. Zindiiq waa qofkaan diinta lahayn, hadba dadku la joogo iska diin dhiga, waa zindiiq. Haddaad aragto qof le aniga xubbi kaliyahan Alla caabudayo. Waman cabadahu bilkhawfi waxda, qofka Allah u caabuda cabsi kaliya, qalbigiisa soo geli mayda Allah kuu naxariisanaa cabsi, markaasuu saas u qalalay cibaadadan, fa huwa xaruuriyun, waa khaariji, waa khawaarijtii, xaruuri.
Cabsi kaliyo alla u caabuda. Waman cabadahu birajaa, qofka rajo keliya alla caabuda oo le janna meel iska taal ayaan la iga badin, markaasuu daacada ku dadaala, cabsiyu kuma jirto, fa huwa murjiun, waa murji, waana firqa daalla murji'adu, sida khawaarijtu ay firqa daalla u tahay. Waman cabadahu bilxubbi waalkhawfi waalrajaa, qofka Ilaahay jacayl u caabuda, cabsi uu cadaabkiisa ka cabsana u caabuda, rajaynuu naxariistiisa rajayna u caabudaa, fa huwa mu'minun muwaxidun, waa muumin muwaxid ah. Waa marka uu sharxayo kelmadda ah ahlu lqiblati muslimuuna mu'minuuna, cinwaankaas markuu sharxayo halkaasuu ku keenaya. Wa can ibni Cabbaasin, Cabdilaahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyey anna rasuulalahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey can ilkabaa'iri, dunuubta waaweyn. Dunuubta Ahlusunna Waljamaaca waxay u qabiyeen kabaa'ir iyo sakaa'ir, dunuub aad u waaweynan badan iyo mid ka yaryar. Dunuubta labadaasa loo qaybiya. Marka nabiga la weydiiyey sala allahu calayh wasalam kabaa'irta, faqaala nabigu wuxuu yidhi: ashirku billaah, waa Allaahoo loo shariig yeelo, walya'su in laga quusto min rawxi illaah, Allah naxariistiisa, waalamnu in laga aamin noqdo min makri illaah, ilahay makrigiisa, ciqaabkiisa. Waa kaasa. Marka kabaa'irtay ka mid tahay in Ilaahay naxariistiisa laga quusto iyo in Ilaahay cadaabkiisa laga aamin noqdo, labaduba kabaa'irtay ka mid. Rawaahu Bazaar ayaa wariyey, Bazaar, Ibn Abi Xaatim, labadoodaasaa wariyeen. Sharxana waa inin dhigayaa, sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahdaa Shabiib ibni Bishr. Ninkaas xoogaa marka culummada gobol way dacniyeen oo way daciifiyeen. Xaafid Ibnu Kasiir marka wuxuu leeyahay sanadka nadaraa ku jira, sidaas darteeda mawquuf inuu yahay oo qowl Cabdullaahi ibni Cabbaas yahay sidaasa u ekaanshada badan sawaab. Culamada gobolna waa saxiixiyeenoo marfuuc ahaanuu saxiix u yahay yidhahd, marfuuc ahaan ayuu saxiix u yahay culammada gobol ay yidhaahdeen. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: akbaru lkabaa'iri, kabaa'irta kuwa ugu waaweyn, alshraaku billaah, waa Allaho loo shariig yeelo, waa qowl Cabdillahi bn Mascuud. Waalamnu iyo in laga aamin noqdo min makri illaah, ilahay makrigiisa iyo ciqaabkiisa in laga aamin noqdo, waa kabaa'irta kuwa ugu waaweyna ka midta. Waalqunuudu in laga quusto min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisoo laga quustaa, kabaa'irta kuwa ugu waaweyna ka midta. Walyacsu in laga quusto min rawxillaahi, raxmadda Ilaahay, kabaa'irta kuwa ugu waaweyna ka midta. Rawaahu Cabdurasaaq ayaa wariyey, sanadkuna waa saxiix, sanadkuna waa saxiix. Fiihi filbaabi, baabka, masaa'ilu, masalooyina ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, tafsiiru aayati Alacraaf, aayaddii Suurat Alacraaf ku jirtay tafsiirkeeda weeye: afa aaminuu makr Allah falaa ya'manu makr Allah ila alqowm alkhaasiruun. Athaaniyatu, masalada labaydaa, tafsiiru aayati Alxijri, Suurat Alxijri aayaddii ku jirtay tafsiirkeeda weeye: waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daalluun. Ahaaliatu, masalada saddexaydaa, shiddat lwaciidi, waa goodiga adaygiisa, fii man qofa loo goodiyey amina aamin ka noqday makr Allah, Ilaahay makrigiisa iyo ciqaabkiisa. Goodi adag ayaa loo goodiyey. Falaa ya'manu makr Allah ila alqowm alkhaasiruun. Araabicatu, masalada afraydaa, shiddat lwaciidi, waa goodiga adaygiisa, filqunuudi, quusashada layskugu goodiyey oo Ilaah uu yidhi: waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila daalluun. Allah subxaana wa tacala aclam. Sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.